Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay oo idiin hayo Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyay kooxda Al-Shabaab oo qarax iyo weerar toosa ku qaaday mid ka mid a hoteelada muhiimka ah ee magaalada Kismaayo oo uu ka socday shir looga arrinsanayay guluf ka dhana kooxda Al-Shabaab oo la doonayay in laga bilaabo deegaanada Jubbaland. Khasaaraha horudhac ah ee weerarka ka dhashay ayaynu idiin soo gudbin doonaa. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ah oo duqayn la beegsaday deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe oo ay isku aruursadeen dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo horjoogihii degmadaasi u qaabilsanaa kooxda Al-Shabaab oo duqaynta lagu dilay xilli uu dagaal qaraar weli ka socdo deegaankaasi. Xisbiyada mucaaradka Somaliland oo bilaabay qorshe lamida kii Farmaajo looga tuuray xukunka oo ay doonayaan inay meesha kaga saaraan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo kala qaybinaya ciidanka Somaliland si ay u afgembiyaan madaxweyne Biixi. Qaraxaan horay nuuciisa oo kale loo arag oo ay Al-Shabaab la damacsanaayeen magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan oo la fashiliyey, kaasi oo lagu soo raray gaari dameer balse ay ka hortageen ciidamada amniga ee magaalada Beledweyne. Iyo xogo dheeriya oo laga helayo shir ay kooxda Aranjan ee ku kacsan Siciidani ku leedahay magaalada Garowe ee caasimada Puntland oo ay doonayaan inay kaga hor yimaadaan hanaanka dimuqraadiyadda ee Puntland. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garoob ayagoo dhammaystiran. Isku soo noqod haboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaaba sidii hordhaca warkeenaan idinkugu sheegayba, faahfaahino dheeri ayaa kasoo baxaya weerar isugu jiray qarax iyo mid toos oo lagu qaaday hotel muhiima oo ku yaala magaalada Kismaayo ee caasimada kumeel gaarka ee Jubbaland. Weerar ku bilowday qarax ismiidaamina ah ayaa lagu qaaday hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna caasimada kumeel gaarka ah ee Jubbaland, kaasi oo ku yaala xaafadda Faanoole ee Kismaayo. Waxaana la sheegay in qaraxa kadib rag hubaysan ay gudaha u galeen hoteelka oo ay ka dhex dagaalamayaan. Hoteelka Tawakal oo ku yaala xaafadda Faanoole ee magaalada Kismaayo ayaa xilliga la weeraray waxaa ka socday shir looga arrinsanayay sidii guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab looga bilaabi lahaa deegaanada Jubbaland iyo siminaar ama tababar loo qabanayay xubno ka tirsan maamulka Jubbaland. Kooxda ayaa la sheegay inay weerarka qaraxa ku bilowday ay ku qaadeen ilinka hore ee hoteelka, kadibna ay gudaha u galeen hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo dabley hubaysan oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo galay qaybo badan oo ka mid ah hoteelka Tawakal oo ay ka dagaalamayaan. Ciidamada amniga Jubbaland ayaa durbo gaaray goobta, waxaana isku hareereeyay hoteelka ciidanka nabad sugidda Jubbaland, kuwaasi oo goobta la galay gaadiidka dagaalka ay ciidanku isticmaalayeen, iyadoo oo la maqlayo hubka ay labada dhinac isku adeegsanayaan. Ciidanka nabad sugidda Jubbaland ayaa hoteelka isku dayaya inay kooxda ay ka saaraan iyaga oo halkaa ku galay gaadiid dagaal. Ciidamada amniga Jubbaland waxay sheegeen inay xaqiijin doonaan amniga hoteelka oo ay kooxda soo afjari doonaan durba. Waxaa soo baxaya warar la xiriira in weerarka uu ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, inkastoo aan lahayn tirakoob saxa. Haddana waxaa goobta laga qaaday tiro dhaawacyo ah oo ay ku jiraan askar ka tirsan ciidanka Jubbaland oo ay gaadiidka gurmadka degdega ah ee ambalaaska loo yaqaano ay goobta ka qaadeen, iyada oo dhaawacyada ka dhashay weerarka ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo oo la gaarsiiyey isbitaalka guud ee Kismaayo. Goobta waxaa tegay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Jubbaland oo isku dayaya inay la tacaalaan xaaladda goobta ka taagan, maadaama weerarkan uu ku aaday xilli Kismaayo ay isku diyaarinaysay ka qaybgalka gulufka ka dhanka Al-Shabaab ee ka socda guud ahaan Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ee uu hogaaminaya madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa bilihii u dambeeyey ka cagajiidayay ka qaybgalka gulufka dagaal ee ka dhana kooxda Al-Shabaab. Hase yeeshee cadaadis dheer oo la saaray ayaa kalifay in magaalada Kismaayo saraakiisha ku sugan ay ka arrinsadaan sidii deegaanada Jubbaland looga saari lahaa kooxda Al-Shabaab. Balse shir ka mid a kuwa looga hadlayay dagaalka ka dhanka Al-Shabaab oo ka socday hoteelka Tawakal ee xaafadda Faanoole ee Kismaayo ku yaala ayaa xilliga uu shirku socday waxa weerar ku qaaday dabley ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo hoteelka qarax iyo weerar toosa ku qaaday. Hoteelka Tawakal ayaa sidoo kale la sheegay in uu ka agdhow yahay goob lagu dhaqan celiyo ama lagu hayo xubnaha laga qabto iyo kuwa kasoo goosta kooxda Al-Shabaab, waxaana la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay sidoo kale damacsan yihiin in ay galaan goobta ay dagaalamayaashoodu ku xiran yihiin ee ka agdhow hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, iyadoo weli ay jiraan warar dheeri ah oo isi soo taraya oo ka imaanaya weerarka isqarxinta ah ee ka dhacay hoteelka Tawakal ee Kismaayo iyo dagaalka tooska ee gudaha hoteelka ka socda.
Kooxda Al-Shabaab ayaa durbo sheegatay mas-uuliyadda weerarka lagu qaaday hoteelka Tawakal ee magaalada Kismaayo, waxayna sheegeen in dagaalamayaashoodu ay gudaha hoteelka ku sugan yihiin. Tawakal waa hoteel qadiimi ah oo ku yaala jidka dekada aada ee bariga magaalada, islamarkaana dhaca meel cariiri ah oo mashquul badan, waxaana dadweynaha ka agdhow goobtu ay isha ku hayaan qaraxa lala beegsaday hoteelkaasi iyo weerarka tooska ah ee gudaha hoteelka lagu galay. Diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa duqeymo aan kala joogsi lahayn waxa ay la beegsanayaan deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halka oo tan iyo shalay uu ka socdo dagaal qaraar oo u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo iskaashanaya iyo kooxda Al-Shabaab oo deegaankaasi isugu geysay dagaalamayaashoodii gobolka Shabeellaha Dhexe si ay ugu far adeegaan gacan ku-haynta deegaanka Masjidka Caligaduud oo ay dhowaan kooxdu kusoo bandhigtay ciidan beeleed ay sheegtay inay la dagaalamayaan ciidanka dowladda federaalka ee qaabka qabiil loo soo abaabulay ee loogu talagalay inay Al-Shabaab ka xoreeyaan gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka naga soo gaaraya gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkigu ay duqeymo xoogan ku garaaceen deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolkaasi, kadib markii ay halkaasi ka dhaceen dagaalo xoogan oo dhex maray ciidanka dowladda oo dadka deegaanka garab ka helaya iyo kooxda Al-Shabaab. Ila lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in duqeynta oo ahayd mid culus lagu beegsaday aagga ay ku sugan yihiin xoogaga hubaysan ee kooxda Al-Shabaab oo dagaalamayaashooda isugu geeyay deegaanka Masjidka Caligaduud oo ay doonayaan inay ku fara adeegaan, maadaama uu deegaankaasi ku yaallo bar muhiim ah oo haddii ay dhumiyaan ay sidoo kale dhumin doonaan deegaanada kale ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Wararka ayaa intaasi ku daraya in xubno ka tirsan kooxda lagu laayay duqeyntaasi, sida ay shaaciyeen saraakiil dhanka amniga ah oo ka hadlay xaaladda deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidanka dowladda Soomaaliya ayaa dib uga baxay deegaanka Masjidka Caligaduud oo ay shalay ku dhowaadeen, hase yeeshee hadda wuxuu dagaalku ka socdaa deegaanka hareerihiisa, maadaama ay ciidamadu dib kaga soo baxeen deegaanka. Welina waxaa ka socda deegaankaasi dagaal culus, iyadoo aanay jirin cid weli gacanta ku haysa deegaanka. Al-Shabaab ayaa la sheegay dhankooda inay deegaanka ay dibadda ka joogaan oo ay ka soo baxeen, laguna dagaalamayo duleedka deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Kadib dagaalo qaraar oo halkaasi ka dhacay waxaa ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, waxaana jabka ugu xoogan la sheegay inuu soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay, iyadoo Al-Shabaab lala beegsaday duqeymo dhinaca cirka ah oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee dowladda Turkiga oo taageeraya ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dadka ku dhintay duqeymaha lala beegsaday deegaanka Masjidka Caligaduud waxaa ka mid ah horjoogihii kooxda Al-Shabaab ee deegaankaasi iyo tobaneeyo kale oo ka mid ah dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab. Waxaa sidoo kale la sheegay in kooxda Al-Shabaab ay deegaanka ka rarteen qalabkii u yiilay oo ay ka mid ahayd idaacaddii ku hadli jirtay afka kooxda Al-Shabaab ee deegaanka Masjidka Caligaduud. Ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa doonaya in gacanku-haynta deegaankaasi ay la wareegaan, kadibna ay usii gudbaan degmada Aadan Yabaal oo ah fariisinka ugu weyn ee kooxdu ay ku leedahay gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasi oo sidoo kale la sheegay in Al-Shabaab ay ku leeyihiin xarumo caafimaad oo ay ku daweystaan dhaawacyadooda, islamarkaana muhiim u ah dagaalka ay kooxdu ka wado gobolada Shabeellaha Dhexe, Hiiraan, Galgaduud iyo xitaa gobolka Mudug. Waxaana duulaanka gobolka Shabeellaha Dhexe kooxda looga saaraya lagu tilmaamay inuu yahay mid ka culus kan gobolada kale ka socda, maadaama ay kooxdu halkaa isugu geysay dagaalamayaasheeda oo ay doonayso inay ku fara adeegto deegaanada iyo degmooyinka ay ka xukunto gobolka Shabeellaha Dhexe. Hase yeeshee ciidamada ku abtirsada beesha Mudulood ee kasoo ruqaansaday Cadale ayaa doonaya inay guul kala hoydaan dagaalka, inkastoo howlgalku uu ka cuslaaday sidii la filayay oo tan iyo shalay gelinkii dambe uu dagaal aad u qaraar ka socdo deegaanka Masjidka Caligaduud oo la sheegay inaanay weli jirin cid gacanta ku haysa, ciidamada dowladana aanay u suurtagelin inay deegaanka gacankuhayntiisa la wada wareegaan. Deegaanka ayaa hadda noqday furin dagaal oo si weyn loogu hardamayo, islamarkaana aanay ka jirin xasilooni, waxaana deegaanka laga maqlayaa dhawaqa hubka ay isku adeegsanayaan labada dhinac ee dagaalamaya, iyada oo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka ay doonayaan inay si dhammaystiran gacankuhaynta deegaanka u hantaan. Waxaay diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ee taageeraya ciidamada dowladda federaalk Soomaaliya ee howlgallada ku jira ay tan iyo xalay duqeymo aan kala joogsi lahayn la beegsanayeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee ku sugan deegaanka Masjidka Caligaduud iyo deegaanada hoostaga Shabeellaha Dhexe.
Oo ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaa hadda ka socda guluf dagaal oo ka dhana kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashanayaan ciidamada dowladda iyo kuwa Hirshabeelle. Waxaa sidoo kale garab ka geysanaya ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley, kuwaasi oo markoodii koowaad ka curtay gobolka Shabeellaha Dhexe, balse hadda xoogooda ka howlgala gobolka Hiiraan. Dagaalka Masjidka Caligaduud ayaa loo arkayaa tijaabadii ugu horreysay ee dagaalka foolkafool ah oo ay qaadeen ciidanka ku abtirsada beesha Mudulood ee la isugu geeyay dhowaan Cadale, haatanna ku sugan deegaanka Masjidka Caligaduud ee ay Al-Shabaab kula dagaalamayaan, iyada oo isha lagu hayo guulaha ay ciidanku howlgalkan kasoo hooyaan iyo sida ay ugu suurto gasho inay si dhammaystiran ula wareegaan gacankuhaynta deegaanka Masjidka Caligaduud oo kooxda Al-Shabaab muhiim u ah. Al-Shabaab ayaa la sheegay in ay si weyn u hubeeyeen dadka deegaanka oo lagu tilmaamay kuwa hadda dagaalamaya, maadaama ay kooxdu ku qasabtay dadkii deganaa deegaanka Masjidka Caligaduud ee gobolka Shabeellaha Dhexe in ay isdifaacaan oo ay ka hortagaan duulaanka ka yimid dhinaca dowladda federaalka, si deegaankaasi ay kooxdu usii ilaashato gacankuhayntiisa. Xisbiyada mucaaradka Somaliland ee UCID iyo Wadani ayaa waxa ay bilaabeen in ay Somaliland ka hirgeliyaan qorshe la mid ah kii Badbaado Qaran ee Muqdisho ee lagu fashiliyey muddo kororsigii 2da sano ahaa ee baarlamaanka Soomaaliya ay u sameeyeen madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay golaha guurtida Somaliland dhowaan qaadeen tallaabo aan wax ka duwanayn tii ay sameeyeen baarlamaankii hore ee Soomaaliya ee muddo kordhinta 2da sano ahayd loogu sameeyey madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, guurtida Somalilandna ay muddo 2 sano ah u kordhiyeen madaxweynaha iminka ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ayay labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani waxay hadda adeegsanayaan qorshe aan waxba ka bedelnayn kii Badbaado Qaran ee Muqdisho. Waxay raadinayaan mucaaradka Somaliland sargaal ka tirsan ciidanka Somaliland oo qaada tallaabo la mid ah tii uu ku dhawaaqay taliyihii hore ee qeybta booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadaq Cumar Xasan Saadaq John, oo ahaa sargaalkii ugu horreeyay ee ka tirsan ciidamada dowladda federaalka ee ka hor yimid muddo kororsigii ay baarlamaanka Soomaaliya u sameeyeen madaxweyne Farmaajo, isla markaasina qaaday dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ugu dambeyn horseeday in ciidanka kale ee dowladdu ay isugu tagaan Muqdisho si ay muddo kororsiga u fashiliyaan. Waxa ay hadda xisbiyada mucaaradka Somaliland ee ay kala horboodayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro ay baadigoobayaan sargaal sare oo ka tirsan ciidamada milatariga Somaliland oo si cad uga hor yimaada muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurtida Somaliland ay u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyaga oo sidoo kale dhowaan gacanta ku dhigay askar ka tirsan ciidanka milatariga Somaliland oo kasoo baxay furimaha hore ee dagaalka ee deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kuwaasi oo ka gadooday dayacay dowladdu ku samaysay ciidanka, islamarkaana dhanka mucaaradka u go'ay. Balse weli waxa ay baadigoobayaan Faysal Cali Waraabe iyo Cabdiraxmaan Ciro in ay helaan mid ka mid a saraakiisha sare ee ciidanka Somaliland oo si cad isu hortaaga muddo kordhinta madaxweyne Biixi, kuna dhawaaqay in ciidamada milatariga Somaliland ay diyaar u yihiin inay fashiliyaan muddo kororsiga, Somalilandna ay doorasho aadayso marka la gaaro 13-ka bisha soo socota ee Nofembar. Sida ay mucaaradka Somaliland u doonayaan in ay u fashiliyaan muddo kordhinta 2da sano ah ee golaha guurtidu ay u sameeyeen xukuumadda uu horkacaya madaxweyne Biixi, ayay dhankeeda xukuumadda Somaliland ee uu madaxweyne Muuse horkacayo waxay dadaal kasta ugu bixinaysaa in ay mucaaradka tallaabooyinka ay qorsheeyeen ay iyaduna soo gebangabayso oo aanay gudaha Somaliland ka hirgelin damacyada ay leeyihiin ee ku aadan in Muuse Biixi Cabdi xukunka laga tuuro. Madaxweynaha Somaliland oo la sheegay inuu baqdin ka qabo dhaqdhaqaaqyada mucaaradka ayaa ciidamada waxa uu bilaabay inuu dhaqdhaqaaqooda la socdo, isagoo oo saraakiisha ciidanka ku amray in ay xabsiga u dhaadhiciyaan askari kasta oo ay uga shakiyaan inuu xiriir la leeyahay dhinaca mucaaradka, maadaama madaxweynuhu uu helay qorshaha ay mucaaradka Somaliland kasoo minguuriyeen Muqdisho ee ay doonayaan inay ka dhaqangeliyaan Hargeysa ee ku aadan in howlgalka Badbaado Qaran 2 laga sameeyo magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland, laguna hor istaago muddo kordhinta 2da sana ah ee ay golaha guurtida Somaliland u sameeyeen madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxay martigelinaysaa xasilooni darro siyaasadeed oo laga cabsi qabo in ay salfato hanaanka dimuqraadiyadda Somaliland ee sanadaha badan lasoo unkayay iyo geedi socodka doorashooyinka qof iyo codka ah ee ay Somaliland kaga horeyso deegaanada kale ee dariska la ah, iyadoo oo daneeyaasha caalamiga ah ay dalbanayaan In dhinacyada ku lugtale siyaasadda Somaliland ee saamilayda siyaasadda loo yaqaano ay isugu yimaadaan miiska wadahadalka si looga wada xaajoodo qaabka ugu macquulsan ee ay u dhacayso doorashada madaxtooyada Somaliland ee mucaaradka iyo xukuumaddu ay ku muransan yihiin, maadaama Madaxweyne Muuse uu doonayo in ka hor inta aan la gelin doorashada madaxtooyada la qabto tan ururada siyaasadda si uu u burburiyo labada xisbi mucaarad ee UCID iyo Wadani, una helo xisbiyo cusub oo gala bedelkooda, halka ay mucaaradku doonayaan in saddexda xisbi ee hadda dhisan ee Kulmiye, Wadani iyo UCID ay doorashada galaan si ay Muuse Biixi Cabdi kaga guulaystaan, iyagoo aaminsan inay taageero ka haystaan shacabka. Waxaase isha lagu hayaa sida uu ku dhaqangeli karo qorshaha ay mucaaradka Somaliland kasoo minguuriyeen Muqdisho ee awoodda ciidan loogu hor istaagayo muddo kordhinta ay Golaha Guurtida ee Somaliland u sameeyeen Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraanna waxaa lagu fashiliyey qarax aan horay nuuciisa oo kale looga arag magaaladaasi iyo deegaanada kale ee dalka, kadib markii gaari dameer lagu soo raray walxaha qarxa lagu qabtay duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyaga oo ciidanku fashiliyey qaraxasi. Wararka laga helaya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa sheegaya in ciidamada amnigu ay ka hortageen, gacantana ku dhigeen gaari dameer siday walxaha qarxa oo ay Al-Shabaab kusoo rareen qaraxyo si ay ula beegsadaan bartamaha magaalada Beledweyne, iyaga oo doonayay in gaari dameerkaasi iyo qaraxyada saarnaaba ay la beegsadaan goobaha mashquulka badan ee Beledweyne. Arrintan ayaa ka dhacday deegaanka Baardheere oo magaalada Beledweyne ka xiga dhinaca koonfureed, halkaasi oo ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin saldhig, waxaana la sheegay in gaari dameerka oo ku socday saldhiggaasi doonayeyna inuu kaga sii gudbo Beledweyne oo bartamaheeda qaraxa lala damacsanaa ay ciidanku fashiliyeen, waxaana ciidanku ay toogteen dameerkii ay ku rarnaayeen walxaha qarxa kadib markii ay ka war heleen in ay saaran yihiin qaraxyo ay Al-Shabaab la beegsan rabaan Beledweyne. Waxaa sidoo kale la sheegay in iskahorimaad uu dhex maray maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab oo gaari dameerka ilaalo ka hayay iyo askar ka tirsan ciidanka dowladda. Inkastoo la sheegay in raggii gaari dameerka waday ay baxsadeen, haddana waxaa halkaasi ay ciidamadu ku toogteen dameerkii ay saarnaayeen walxaha qarxa ee ay ku soo rartay kooxda Al-Shabaab. Ciidamada ayaa waxa ay sheegeen in Al-Shabaab ay bilaabeen falal guracan oo ay ku gumaadayaan dadka ku nool magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowaan afar qarax oo isxigxigay ku weeraray xerada Lamagalaay ee magaalada Beledweyne. Waxay sidoo kale dhowaan kooxdu ay qarax la beegsatay buundada degmada Buulobarde, waxaana dagaalka ka socda gobolka Hiiraan ee u dhexeeya Al-Shabaab iyo dadka deegaanka lagu tilmaamay mid aan waxba la iskula harayn oo ay kooxdu doonayso in ay meesha kaga saarto dagaalka iyaga ka dhanka ah ee ay dadka reer Hiiraan hormuudka u yihiin, maadaama Al-Shabaab ay culays ballaaran kala kulmeen ciidanka dadka deegaanka ee loo yaqaano Macawisley iyo kuwa dowladda ee ka dagaalamaya gobolka Hiiraan, kuwaasi oo degmooyin iyo deegaano horle ka qabsaday kooxda Al-Shabaab. Puntlandna shir ay ku leeyihiin magaalada Garowe kooxda Aranjan ee ku kacsan madaxweynaha Puntland Siciid Cabdilaahi Deni, dhowaana ay isku dhaceen Siciid Deni kooxdaasi oo ay horey isu garab u ahaayeen, ayaa laga helayaa xogo dheeri ah kadib markii ay magaalada Garowe tageen xubno sarsare oo ka tirsan kooxda Aranjan oo uu ka mid yahay madaxweynihii hore ee Puntland Cabdiraxmaan Farole, wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal iyo xubno ka tirsan kooxda Aranjan oo uu ku jiro xitaa nin ganacsado ah oo lagu magacaabo Maxamuud Shido oo lagu tilmaamay ninka ugu sarreeya kooxdaasi. Ayaa waxa ay wararku sheegayaan in kooxdu ay ka arrinsanayso habka ugu fudud ee ay ku hor istaagi karto hanaanka dimuqraadiyadda Puntland ee doorashooyinka qof iyo codka ah, oo ay aaminsan yihiin in Siciid Deni uu ka dhex raadinayo muddo kororsi iyo inuu mar kale xukunka kusoo laabto. Waxay kooxdu ka walwalsan yihiin in qorshaha uu Siciid Deni ku wado doorashada golayaasha deegaanka ee degmooyinka Puntland uu meesha ka saari doono ururada siyaasadda ee Puntland hadda ka dhisan badankooda, islamarkaana ay isku soo hari doonaan urur siyaasadeedka ka ah ee uu Siciid Deni hogaamiyo iyo laba urur oo kale oo uu Siciid Deni rabo inuu isagu soo saarto. Tani haddii ay dhacdo waxay caqabad ku tahay dhinacyada siyaasadda Puntland ee doonaya inay ka qayb galaan doorashada madaxweynaha Puntland ee iyaga oo dareensan in haddii doorashada Puntland lagu galo habka ururada siyaasadda ay ka xiri doonto irdaha musharaxiin badan oo damaacinaya kursiga madaxweynaha Puntland, gaar ahaan kuwa ka sharaxan kooxda Aranjan ee kale ah Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Axmed Ciise Cawad iyo wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland Xasan Shire Abgaal, oo labadoodaba ay kooxdaasi gadaal ka riixayso si midkoodu u hanto kursiga madaxweynaha Puntland marka la gaaro. Shirka Garowe ayaa kusoo aadaya iyada oo Siciid Deni uu dhowaan digniin u diray dhinacyada isaga mucaaradsan ee doonaya inay fashiliyaan doorashooyinka golayaasha deegaanka ee qof iyo codka, wuxuuna sheegay in Puntland aanay dib ugu laaban doonin nidaamka qabiilka ee horey wax loogu qaybsan jiray, awoodana loo gacan gelin doono dadweynaha oo go'aamin doona cidda iyaga matalaysa. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeya aad ka daawanayseen Garaad TV.